Wax aad looga naxo weeye qof Soomaali ah oo janaasada lagu tuka diiday, waa wax ka naxay, aadaan uga naxay, sababtoo ah dee qof walaalka ah dariiqa uu xataa gaaray in salaada laga cabsado in lagu tukado, waa wax laga naxo oo uu sidaas Ilaahay kula kulmo.
Waxaan ku suganahay Masjidul Waalideyn oo ku yaalla xaafadda Galmudug, deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Masjidkan ayaa ah mid afar minaarad leh, waxaana shalay ka dhacday arrin ay aad u soo dhoweeyeen dadka ku nool deegaankan iyo sidoo kale jamaacada masjidka. Waxaa la sheegay in nin isagu markaasi sida la sheegay la xaqiijiyey inuu ahaa taariku salaad, meydkiisa la diiday in halkan lagula tukado oo dib looga celiyey. Arrintaasi ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u hadalhayey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ah khadiibka masjidka ayaa isagu waxa uu ka warbixiyey arrintii shalay ka dhacday Masjidul Waalideyn oo ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho.
Masjidkan Masjidulwaalideyn shalay waxaa ka dhacay, masaajidkan waxaa dadka in badan ay keenaan janaasooyinka maadaama uu laamiga saaran yahay. Janaase haddii la keeno, waddanka la joogaana waddan muslima uu yahay, qofkii la keeno lama yidhaah muxuu yahay, waa lagu tukadaa. Shalay meydaa la keenay, intaan la gaarin salaada, salaaddii duhurna la sugayo, dadkuna ay doonayaan marka jamaacada laga baxo in meydka lagu tukado, qof ayaa yimid, wuxuu yidhi meydaa bannaanka yaalla oo la keenay, meydkaas taarku salaad weeye, haddaad ku tukaydan iyo haddii kaleba. Waxaan ku nidhi maadaa yaqaan? Haahuu yidhi, anaa aqaano, waa hebel hebel weeyeba. Meydkaasaan wadnaa. Waxaan u fahnay dadkii waday inuu ka mid yahay. Anigu maanan joogin, laakiin culummadii masjidku sidaas ugu sheegay. Culummadu intaas kuma go'aan qaadan, laakiin markii salaaddii duhur la tukaday, meydkiina in la keeno ay tahay, waxay yidhaahdeen xigtadii meydka halkan ha yimaadeen. Laba nin ay yimaadeen oo nin yidhi meydka waxaan ahay walaalkiis la dhashay, ninna uu yidhi meydka wiilkiisiyaana. Waxaa la weydiiyey su-aashii ah meydka hebel hebel ma yahay? Haa, waa ninka hore magacuu sheegay. Ma tuka jiray? Walaalkiiya wiilkii weydiiye, wuxuu ku yidhi war aabbahaa ma tuka jiray? Wiilkii wuxuu yidhi aabe salaadda waa ka tegi jiray, marmar waa dhacda inuu tukado, laakiin aabe salaadda waa ka tegi jiray. Culummadu waxay ku yidhahdeen aabe salaadda hadduu ka tegi jiray annagu ku tukan mayno. Sidaasaa ka dhacday masjidka. Sidaasna waa sida aan u aragno inay sawaabkii tahay. Qofkii muslimka ahaa, Soomaaliga ahaa, salaada isagoo nool oo caafimaad qaba markuu diido, markuu dhinto ku tukan mayno. Sababtuna waxay tahay salaada waa rugniga labaad oo diinta islaamku ku taagan tahay, waa shayga koobaad oo marka dadka ahlu naarka aakhire la weydiiya naarta maxaad ku gasheen, ay ku jawaabaan salaadan ka tagnay. Maa salakakum fii saqara, jawaabta koowaad ay bixiyaan waxay tahay lam naku min almusalliin. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay aakhire marka Ilaahay la hor tago shayga ugu horeeya addoon laga xisaabiya waa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Waxa ugu horeeya addoon Ilahay hortiisa laga xisaabiyo salaada. Hadday wanaagsanaato acmaashiisu waa wanaagsanaanayda, haddii salaada uu ku dhacaana dhammaan acmaashiisii faasiday noqonayda. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddeeyey oo nas cad noogu caddeeyey qofka salaada ka taga islaamnimada inuu ka tegey. Qofka salaada ka tagaa, Saxiix Muslimka waxaa ku sugan Nabi Maxamed inuu yidhi sala allahu calayh wasalam man taraka salaata faqad kafar. Imaamu Tirmidi sunankiisana waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman taraka faqad kafar. Ballanka annaga iyo dadka noo dhexeeya waa salaada, qofkii ka taga waa gaaloobay. Qofkii Nebi Maxamed si cad u yidhi qofka sidaas yeela waa gaaloobay, annagu kuma dhiira karno inaan salaad ku tukano, sidaasaan iskaga dayn. Isagoo caafimaad qaba hadduu diiday, Ilaahiisa wuxuu kala kulmuu leeyay. Sidaas wey sida dhacday, sidaasna wey sida aan u socon. Waa sax, waa ugub sababta annagu intaan arag, aniga laftkay waa igu cusubta. Sababtuna waxay tahay sidaan sheegnay, annagaa bulshadan Soomaaliyeed dad muslimaan ka aaminsan dhammaantood 100%.